Beesha caalamku waxaa loo gudbiyey dacwad xooggan, islamarkaana ka socoto saraakiil ciidan oo uu ku jiro Macalin Mahdi, kuwa oo lagu dacweynayo inay geysteen falal ka baxsan bini'aadantinimada, shacab ay dhibaateeyeen, dhalinyaro u badan haween ay u xidhan yihiin ilaa iyo hadda. Waxaa leeyahay liis saraakiil uu ku jiro Macalin Mahdi oo loo adeegsanayo caburinta dhalinyarada iyo sidoo kale dilka mucaaradka ayaa la daawacay, waraaqada lagu daawacay, waxaana loo gudbiyey caalamka, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si cad uu u sheegay in dacwadani meeshani meel kasii fog la gey doono. Xasan Cali Khayre ayaa yidhi in saraakiisha ciidanku ay galaan guryaha ciidanka, guryaha dadka saq dhexe loo daato, iyadoo lagu marsiyanayo amni xaqiijin ee dahabka dumarka Soomaaliyeed la qaato waa ceeb, waana ka digaynaa. Halka Sheekh Shariif uu yidhi saraakiisha ciidanka keliya waxay u shaqeeyaan in lagu dhibaateeyo shacabka, bulshadooda loo adeegsado, ee kama shaqaynayaan wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Haddii sidan ay kusii socdaanna tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif. Hadalladii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay yidhaahdeen islamarkaana dowladdu aad u xanuujiyey ayaan kula wadaagaya, iyadoo la leeyahay xaaladda amni ee Muqdisho ayaa laga deerinayaa, islamarkaana madaxtooyadu waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo ciidanka xoogga dalka ama ciidankii ilaalinaya, ciidankii koofi casta ku amartay in xaafadaha mid mid ay u baaraan, iyadoo laga baarayo hub. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka shaqaynayaa in uu kulamo hoose la qaato beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye ee asaga taageerayay, islamarkaana qorshuhu uu yahay inuu beer jileecsado. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu amnigiisa ku xooji lahaa, bulshada caasimad degan uu ku kasban lahaa, kadib markii uu helay xog sheegaysa in walaac xoogan uu la kulmayo, amnigiisa uu khatar ku jiro, mucaaradka goor hore ay ciidanka xoogga dhexgaleen, booliiska dhexgaleen, xitaa kuwa koofi casta ay dhexgaleen, oo madaxtooyadu dhexdeeda ay xabad ka bilaaban karto haddii mucaaradka loo weeraro. Waata ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waa berigii howlgal aan hore loo baran ka fuliyey xaafadaha xayndaabka ee qasriga madaxtooyada. Howlgalkani oo bilowday, waxaa leeyahay, saaka 4tii subaxnimo, socdayna ilaa iyo waa berigii saakay, ayay ciidamadu guri guri ku galayeen, iyadoo dadka laga soo saarayo guryaha lana weydiinayay aqoonsiyadoodu iyo tixraaca shakhsiyadeed. Dhalinyaro isugu jirta da walba ayaa howlgalkaasi lagu qabtay, iyadoo markii dambe lagu sii daayay dhalinyaradaasi markii baaris iyo hubin lagu sameeyey. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya xilli isbeddel lagu sameeyey habraacyada ammaanka madaxtooyada, sidoo kale laga mamnuucay wadada horumarta inay maraan ilaa ilaalada ku libisan dharka militariga iyo gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxaa la kordhiyey baaritaanada iyo hubinta gaadiidka iyo dadka galaya ama maraya agaarka madaxtooyada si looga hortago wax kasta oo keeni karaahi isku dhacyo amni. Habraacyadani cusub waxay inta badani qeexayaan in ciidamada gaarka ah ee koofiyad gaduudka ah ay qaataan mas-uuliyadoodu, islamarkaana ay fuliyaan amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedeladani waxay kusoo beegmayaan xilli xiisada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka taagani ee mucaaradka iyo dowladdu ay korortay, iyadoo kooxaha mucaaradku ay ku baaqeen dibadax waaweyn oo loogu soo horjeedo siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku qudhoodu hadalladoodii ugu dambeeyey waxay ka digayeen marxaladani. Waxay sheegeen inay tahay ceeb iyo fadeexad in dadka shacabka ee masaakiinta guryahooda la galo, islamarkaana la leeyahay amni ayaan xaqiijinaynaa, islamarkaana la dhacayo dahabkii iyo sidoo kale wixii ay haysteen. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre ayaa si cad u sheegay in waxa la maqlayo ay tahay wax fadeexad ah, islamarkaana aan la qaadan karin, isaga oo yidhi in guryaha dadka la galo saqdi dhexe iyadoo lagu marsiyoonayo amni xaqiijin, islamarkaana la xado dahabka iyo doolarka ee hablaha Soomaaliyeed waa fadeexad qarankani loo geysanayo ayuu leeyahay, mana aqbalayno, waa se ka digayna, ayuu leeyahay Xasan Cali Khayre. Xubnahani siyaasiyiinta mucaaradka si cad ayay shacabka u garab istaageen, iyagoo markaasi garab istaagooda ugu weyn ku muujinaya in xilligan la taagan yahay aan loo adeegsanin. Waxaa leeyahay xaaladan siyaasadeed ee dalka uu ku jiro hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah. Weliba qorshuhu waxa uu yahay in beesha loo adeegsado beelaha Soomaaliyeed dhibaato, cagajugleyn iyo handadaad. Xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka qayb galayay aaska Allah u naxariistee Sheekh Cali Xaaji Yuusuf ayaa waxaa maantu lagu arkayay inay kulamo ku qaadanayeen masjidka Xaaji Yuusuf, iyagoo uu la socdo Saabir Shuuriye iyo xubno kale. Waxaa hadda la leeyahay xaaladda siyaasadeed dalka uu galayaa in marxaladani adag ay tahay marxalad aan lagu fiirsan karin dalka, isla markaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. 4ta Juun ayaa lagu ballamay banaanbaxyo xoogan, iyadoo Muqdisho mucaaradku ay sheegeen in afarta jiha ay ka fadhiisan doonaan, haddii lasoo weerarna ay dagaalami doonaan. Senator Cabdi Qaydid ayaa qayb ka ah mucaaradka hanjabay, yidhi: haddii shalay gurigeyga lasoo weerarayay, madaxweynaha sharciyadu haystay, ee maanta haddii habar dhashay ay soo weeraro. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka xildhibaan ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre oo leh waa ceeb iyo fadeexad qaran in iyadoo la leeyahay amnigaan xaqiijinaynaa guryaha dumarka la galo, dahabkooda la furto, ayaga la daba xado, waa fadeexad qaranka uu geysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu leeyahay. Weliba Khayre waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kulkulul ee hadda horboodaya mucaaradka, islamarkaana hormuud ku ah, isaga oo sheegay inaan la aqbali karin fadeexadan ee dowladdu ay u geysanayso, islamarkaana dowladnimada dhaawac weyn u geysanayso. Ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xirayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meesha ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darro ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiye ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa, waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka.
Ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, looguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin Warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzania caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray, asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin, asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meesha ugu dambaysa oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.